Waan idinku dhalilaa because waxa weeyaan raggu dhulka way ku wada dhimanayeen. Maxaa kiina uun inaad ula taagantihiin? Raggu miyaana mid waliba 9 bilood ku dhalan?
Inaadan waa su'aal wanaagsan, Iimaan Ducaale. Inaadan waa su'aal saxa weeye, xaqna waa kaaga jawaabaya. Ma haddaan markaan iska soo galay ama dee intaan warka isaga hullado iska baano, waanu idin difaacnaa, annaguunbaa dhimanna, annaguunbaa kan yeella, oo aan dee nin tookhayo oo meel walba taagan ama dee rag tookhayo oo had iyo jeeraale raggii kale ee dhimanaya iyaguba dhaawacamaye, intaa kuwa aan sheegay in lay ku dhacaysay aanu kala fadilo, taa iyadii un sheegano, dee taa xaq baa loogu leedihin. Markaa su'aashaa inana weydiisaan, laakiin markaad tidhaahdaan meel walba la taagnaataan, raalli geliya oo kana yeela. Iminka meesha la yidhaahdo Dhuqbarkayn waxa ku dhintay ninkii Dacawo, Allah u naxariiste, ee kornoylka ahaa. Amar diidduu ku tegey isaga iyo ciidankii raggii ama lala qabqabtay ama lala dilay oo dee isaga ceed walba lahaa. Waxay ku tegeen oo annagu dadkaygii la laynayo daawan mayno. Ilmaadare, markaa nama wada qabato inaad wax walba intaa hilmaantaan naga dhigtaan. Hadda imanka Subeera wal walaalaynuna annagaa weliba isku hooyaa, way nala dhasheen. Markay bahashi baraka mala gaadhay ile markii hore niman dalka oo dhan xukumo ilaa Tukaraq fadhiya baynu hayne, innagii nala soo kubaareeyey. Annagu itaalkii aan doonnaba aanu lahaane dagaalkii waanu galay. Raggayagii waa kuwaasoo meydkoodii iyo dhaawacoodiiba Cergaaba ilaa iyo Qorlugud waa ku dhinteen. Raggii bari joogay Habar Jeclo waa la dhiman. Subeera walwakaas every single day waxay lahaayeen: waa soo soconnaa, ciidan baanu keenaynaa, tolaaye waa ka soo soconnaa, soo kacay. Waxay colka un soo gelinayeen dadka shisheeyaha ee Daaroode aynu isdilayna bay dagaalka soo gelinaya hadalkooda. Ila marka Subeer Awal ka hadlo, kuwii kalena way maqlay, Ogaadeen baa maqlay, Mareexaa baa maqlay, Majeerteen baa maqlaya. May iban ii sheega hadday yimaadeen, maxaa u qabsan weyde oo odhan weyde: war ilmaad reer, markii magaalooyinkii Isaaqa la gubaye lasoo weerarayay, maxaa dagaalka u soo geli weyde? Dalkana idinkaa xukumayay oo
Cabdikariin, oo markaad doorashada doonayseen inay idin dhacdo, dagaalka waa dhibsanayseen. Waxaad leedahay khalad may ahayn.
War ilmo yaroo carruuraa tahay.
Dhegeyso aniga wan kelimada, dhegeyso, hadalkayga ku gubin. Waxaad leedahay Caddo Guda inuu yidhi dagaalka Isaaq kuma jirno, khalad may ahayn.
War dagaal Isaaqaba ma socon, carruur baa tahay.
Waxaad leedahay Caynabiyo Qorlugud ha la qabsado, khalad may ahayn miyaad leedahay? Haddaad leedahay khalad may ahayn, annana waa sameynaa, nagaga caban.
Horta waxa weeya ninka ila hadlay horta maniha Habar Jeclaa.
Waa u malaynaya inuu Habar Jeclo yahay.
Aniga 1989-kii adeerkay Ruma oo aabbahay la dhashay baa ku dhintay Qorilugud. Hadda ma kuu soo diraa colkii Habar Yoonisoo ka dagaalamaya meesha la Qorilugud maaha, waagii Haqayo Bari, maxaa la yidhaha, meeshii hayayaasha ciidankayaga iyo tignikada ka dagaalamaysa ma kutusa? Ma doorashaanu doonayn?
Oo Cabdikariin, Cabdikariin.
Ma doorashaanu doonayn?
Cabdikariin. Dee horta inaadeer heedhe Cabdikariinow, dee inaadeer sida caruurta adiga laftaada ha u hadlin, ile nin weyn baa tahay. Aniga laba walaalo aan lahaa, laba walaalo aan lahaa, labaduba Waraabayay ku dhinteen. Ninka Magubte la yidhahda Aadan Saleebaan ee mujaahidkiina Waraabe.
Dee Waraaba faqash baa lagula dagaalamaya, ma qabiil baa la isku dilay?
Markaa maxaad u sheegaysaa adigu ninkaaga meel ku dhintay? Raggu meel bay ku wada dhimanayaan, dagaalkay wada gelayaan. Maxaa kaaga kuu calaamadiyay adiga? Horena su-aasha waa ku weydiiyey.
Dee adduunka xaggee lagu arkay nin dagaal ku jiro la leeyahay doorashaad igula dagaal gasha?
Dee maya.
Miyaanay dulmi ahayn?
Doorashadayda waa ku dagaal gasheen oo waa run oo dalkoo dagaal ku jira waa idinkii buuraha saarnaa ee madax leynayay ciidamada qaranka, oo taasi reer ahaan bay ahayd oo waa run.
Ciidamada qaranku inay
Haddii reer ahaan wax laydiin weydiiyo oo reer ahaan wax laydiin weydiiyo iyo
Ciidamada qaranka waa kibirteen, waana maqli weydeen inaanu idin layno, weliba aanu haddii aan laftada dhulka idinku dhufanno oo ku saxnay.
Oo maxaa lagu kibraydeeyey?
Soo kii maaha Saleebaan dhigayey dastuurkii doorashada la yidhaha lagu qabto bacadka u dhigayey maaha, ee kimishinku diidanaa maaha, ee ina Kaahin diidanaa maaha, ee Muuse
Waa la isku qabtaa dee Cabdikariin kolley doorashada.
ee Muuse hadda ma waxaa sugayseen inaanu ma dad masaakiin oo idin baryi karaanno inaad waa ku sidee dad masaakiin oo idin baryi karaan?
Dee maxaa Masaakiinta maxaad miyaydaan 9 bilood ku dhalan oo bashar ahayn, bili-aadana? Maxaad kaga duwantihiin idinku dadka kale? Dee dadka intaa doorashada weligeedba waa laysku qabanayo. Shalay baynu arkaynay iyadoo xitaa Siilaanyaba lagu haysto oo laleeyay waa inaad maxaa la dhahdaa.
Silaanya Haddii lagu haysto, Silaanya haddii lagu haysto, eeg, Silaanyo xusbigiisii lama baabiine, Allah u naxariistee.
Xisbigii Kulmiye sidiisii buu u jiray. Nin Gadabiirsiye baa dalka xukumayey. Sideedda reer Sheekh Isxaaq, dee Habar Jeclana ma joogin, kuwa kalena bay dalkan bay xukumay. Daahir Riyaalaa joogay. Doorashadii baa dib loo yaro dhigay. Markii la qabtayna Siilaanyaa guulaystay.
Waana madasha salaamo.
Laakiin waxay isugu kaaya darteen. Horta waan ka baxayaaye, 2 minutes siiya, waan ka baxayaa. Hadalkanna waynu u baahannahaye, waxba degdegin carrada Ilaahay. Aniga qudhaydu dee.
Maya, ku soco, ku soco, ku soco. Maya, in dee qof waliba waxa uurkiisa ku jira kolley uu ka hadlo.
dadka tolka ay wada Maya, runtaa baan anigu sheegaya, sida waan bareeraya inaannu idinla dagaalanno waan ku saxnay. Weliba anigu raggii la dagaalamay Muuse Biixaan ku jira.
Haddii iminka lagula dagaalamo markaa annaguna waanu ku saxsanay, soo maahaanu buurta korno oonu ciidanka dhakada ka toogano oo aanu nidhaahno qolada halkaa ka soo bu'aysa baanu la socona.
Hay, horta sugda Horta ha igu dumar, horta inaad ha igu dumaroobin dayraad.
Maya, ha dumaroobin ha oranina, ilan adigaa hadalka sidaa u dhigay, annaguna soo kuma saxsanin iminka hadday sidaa aad adigu aad sax u aragto.
Ma interrogation baynu ka dhignaa mise warka waynu qaybsanaa?
Maya, ku soco oo laakiin de waan kugu daray in su-aasha ku soco.
Iidaa dee haddaba inaad anigu hablaha iyaga waan ka xishooda, adiguna iga xishoodo. Si kasta oo
Maya, anaa suldaanka goosanayna ereyga daaya. Suldaan, waa ku salaamaya adiga madashaba.
Allah yasalim. Hadalkuuna aynu kala helno. Waan ka baxaya 2 daqiiqo keliya. Waxa weeye, horta ninkaanu isdillay iyo nimankaanu isdillay waa Subeerawa. Subeera walla sideedda nin reer Sheekh Isxaaq buu ka mid yahay. Marka qofka hadlaya qof Habar Jecelaa yahay, ila isagu caban maayee, waa inuu cadaalad un dee sameeyo. Ninkan la diriiray ee sandaladiisa diiday ee wax ka horreemiyey, hadday dee sidaaba ahay, ila waa kii Muuse ina xukumi 5 sannadoodoo calaa xaaliya buu Muuse Bixi isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland full authority Somaliland ku xukumay, shimbiri korkiisa kama duudin. Isagaa dalka xukumay, ninku doonuu xidhayey, ninka doonuu dilayey, wuxuu doonuu samaynayey. Why? Because dee madaxweynihii la doortay buu ahaa. Waxaa la isku qabtay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ee loo kordhiyey ayaa xaajadu dhabaqday. Sanadkiisii ugu dambeeyeyna waxaa la isku qabtay doorashada xilligeeda ku qaban iyo ku qaban maayo. Annagoo la yaaban in doorashadii xilligeedii lagu qaban waayo oo 13-kii Nofembar la dhaafinayo for no reason, ayaa waxaa la yidhi xusbiyadiina waaba expire, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro dadka Ilaahay ee waddanka joogay la mid yihiin ee inagu kala wadiya suuqa gala. Nimankaa hor boodayseen ee Catoosh Xagla Toosiye ee Dhulbaantee markii dambe aynala diriray iyo dadyo kale oo meelahan laga ururiyey oo aan micno badan lahayn oo suubis ahaa, reer Xamarka suubis bay la yidhaha ama ku qurxis. Hablaha isaaquna markay qudaarta suuqa ka gadanayaan suuqii Burcay waxay dhihi jiray, "Naa naga hagaaji basasha." Marka qayb aan miisaanka ku jirin oo lagu hagaajiyaa jira. Wax noocaas oo kalea ayaa la yidhi waa lagu beddelayaa xusbiyadii jiray ee aanu xoog iyo xoolaba ku beellay. Marka haddaan naga filayseen inaan ahno wax walba waa yahay, dee waxa ay lowdeen dee haddii Alla ka dhigayo waxaanu nahay baa dee ilowdeen. Rag waxaa qaadan kara inaanaan ahayn. Idinna waa ogtiin, idinka qudhiinuna ma qaadan kartaan, idinka qudhiinuna ma qaadan karta. Cid qaadan kartaaba dee ma jirto. Somaliland dadkeedoo dhan baa diiday edab darro, magaalooyinkeennii oo dhan baa ku dumay. Marka horta qoladiinan Habar Jeclo qoladiinan Habar Jeclo, qoladiinan Habar Jeclo.
Fikri waa mahadsan tahay. Haddaan su'aal kale ku weydiiyo. Inuu Cabdiraxmaan Ciro Siilaanyo markuu madaxweynaha ku yidhahdo khaayir wadan qarandumise baa tan, waa in maxkamad lagu soo taagaa, iyadu ma sax bay ahayd?
Muuse Biixi Muuse Biixi waa nin reer Sheekh Isxaaqe.
Arrimahaas waa arrimo ma jiraan. Anigu suldaanka su-aal weydiiye, haddii madasha igu ixtiraamayso. Kolley dee rag badanna waa joogeene, mala Iimaan baa daadihinayse.
Ha ku soco inaad ku soco.
Weydiiya inaadir, weydiiya.
Horta waan ku salaamaya inaad Iimaan Ducaalay, maasha Allah, suldaanka Qac Rijaal Westland, Beeldaaji Axmed Xasan Moris iyo inta hoose naga dhegaysanaysaba. Horta laba arrin baan anigu arkaa halkan. Dee kolley waxaan filayaa iska doodihii Maxamuud Xaashi iyo arrimihii unbay idinla soo gashay baa halkan idinla soo gaadhay baan filaya, haddaanan qaldanayn. Waxna waa qarankii, waxna waxa weeyaan haddii Abba ku idmayo dee reernimada. Kolley suldaan wuxuu ka dhawaajiyay inuu Muuse Bixi reer ahaa.
Anigu waxaan filayaa Muuse Bixi dee reer ka soo jeedee, dee qaranku ahaa. Ninka la yidhaahdo beeluhuna waa beelo. In haddii eebba ku idmayo, dee kolley beelana waa nahaye, Cabdikariinow, inaad Somaliland gudaheeda ku dagaalantaan oo wax iska dhicisaan waa wax la garan karo, waa sax, waa garan. Taa islama diidanin oo labadeennan baa dee caawa isdili karnaba. Haddii imanka lee Cabdikariim baa, Suldaan Cabdikariim baa MCI dilay, dee tolkay ama way iga kaa aarayaan ama waa laga xaali karaa. Laakiin haddii la yahay Suldaan Cabdikariin oo haddii eebba ku idmayo 10 ninoo shisheeyaa wataaba MCI dilay, waa marxalad kale oo ka gudubsan haddii eebba ku idmayo tii laysku yaqaanay. In ila waxa loo duri loo socday waxay ahayd, annaba waagii baan madaxweyne Siinaanyo wadnay, dee beel baanu ahay, madaxweynuhuna oday qaran buu ahaa. Waad ogeydoo dee kolley nin weynu joogay baad ahayd 2003dii doorashadii dhacday. Anigu waan joogay Burco, waan joogay. Waad ogeydo sanduuq dhan oo 800 oo cod ku jirto oo laga keenay meesha leeyahay Bale Calanle ayaa xitaa la kansalay. Marka laga yimaado 80kii cod iyo arrimihii kale ahee haddiiba ku idmayo ee madmadowga lahaa iyo beesha aad suldaanoo ka soo jeeda ee haddiiba ku idmayo Habar Yunis yaan Burco wada degnaa, iyada oo xitaa xaraara murtafica ay tahay ayay dee Burco xagga iyo xaggan bas isu wadeenoo qoryaa ridayeenoo bahalkaynayeenoo dee magaalada waa wada deganayno, war la ficiltama iyo ka ficil qaata iyo haddiiba eebaydmayo kursigii waa laynaga boobay iyo waa joogteenoo shafkaa u garaacanayseenoo qoryaha seeteenoo burhkaa tuurayseen. Haddana markaanu isku soo noqonnay ee odayadii waa shireen, waxay yidhaahdeen war hurta waa midda koobaadee hadda haddii eebba kuidmay nin walba intaad kaarjabin liqdo hadalku yuu inaga tegine, seexda oo madaxa iyo minjaha intaa martaan, muddo kadib aynu shir isugu nimaadno. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii berigaa cadhaysnayd ee suuqalbeed rafaacay. Odayadii Habar Jeclo intay Habar Yoonis u tageen bay yidhahdeen wax allaala wixii ee idin soo gaadhay khasaaro, haddii qof laydinka dakray, haddii abaydmaya, haddii qof laydinka dhaawacay, haddii meherad laydinka burburiyey, haddaba waa one dayba kama soo wareegin doorashadii, waxaanu diyaar la nahay inaanu reimbursement samayno oo aanu idinka xaal siino. Arrin dhaboo dhacay ba ahayd. Qarankiina waanu ilaalinay, haddii eebba ku idmayo guuldarradiina waanu qaadanoo tunkaanu saaranay. Waddadeedii dambaanu soo marnay in Muuse Biixi uu ku qaldanaa, arrin qaladana uu ahaa, waxna aad tirsanayseen oo muddo badan aad ka maqnaydeen dalka, si aan sharci ahayna laydiin garbiyey, arrin garoo meesha yaalla bay ahayd. Inaad diriirtaan oo shafka garaacataanna arrin garoo dawa bay ahayd. Waxaanse daw ahayn inaad tidhaahdaan nasabadiina waanu ka baxaynaa, ila ninkii kumetelayay buu ahaa Suldaan Cabdikariin oo waa dhaqaalaha ku bixinayseen ee ninka la yidhahdo oo fareere Habar Jeclo, anigoo ana aad tidhahdaan deegaanada Habar Jeclaynu wada qabanaynaa iyo wada weeraraynaa, Qorulugud iyo Beledhiig iyo soo gala. Dee nin Habara wala suweera wala ma lahayn, anaa lahaa. Haddeeg inaad Qorulugud ku dhim ninka la yidhahdo Dawaco waa sax. Dawaco ninka la yahay isagu Ilaahay waxa weeye ha u naxariistee, amar diiddo wuu sameeyey. Laakiin arrinkii dambe Qorulugud, Suldaanow, dee ilaa 2018kii baa inaad Waddani ahaa, waynu isla fahansanayno baasho arrin doorasho ku yimid buu ahaa ee aakhiru saacaanuu ahaa moogtay nimankii dee imanayey ee imanayay markii doorashada laga heshiiyey, arrinkii buurtu dhammaaday, aynu heshiinay, hawshaasi dhammaatay bay ahayd. Idinka laftarkiinuna deegaano xitaa xaggaasa colaadi soo kulaashay.
Tamiidkiina ku haystaa way diideen.
Okay, daandhamaynaada ida okay. Arrinkii kale ee ahaa haddiiba eeba kuu idmaayo, haddii eeba kuu idmaayo salaadiin iyo rag badanna dee wal dhugmantiro arrin qoran bay ahayd. Marka arrinkaas xaajada badh baa la hojiya, hoga la saaraabaa dee gabaygiisana carabi ku jirtay. War inaad diriirtaan oo tolkiin baanu nahay, waxaa ku tuman karaysaan iyo kii idinku tuman karayaba aad laysku tunto, arrin garab ahaa. Xaajadu se waxaan meesha oolin majarihii aad jiidhsiiseen iyo meeshii bahasha aad gaadhsiiseen iyo haddii baydmaya halkii aad ka fudkudiseen, dee arrin maanta aan filayaba inaad remorse aa ka bixisaan ay ahayd. Warnimo yahow, inagu markaynu isdilayno waxa weeyaan idinana dila, anana waa idin dilaynaa. Waxa weye weligeenba tol baynu haynu, waa taynu isdili jirnay oo dee haddii badmiya kana xaali jirnay. Tol meel ku wada noolna waxbaa kala gaadhaya, waa la isqabanaya. Kursiguna waa camal shaydaan oo bahalka waxa saldada la yidhaahdo dee wiil iyo aabihii ba isku dila, wax la garan karayo. Laakiin meeshii ay idinla xushay iyo kobtii baashu ay idinla gashay, Suldaan Cabdikariinow, inaad maanta dood ka sii keentaan inaad meesha mayqim. Teeda kale, ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi oo aad garanaysaanoo aniga iyo rag badan oo la mida iyo tolkii maanta burhka madaxa kala dhacayaan, in maanta Teera iyo haddii abakudmiya Jaamac Shabeel iyo rag la mida ay u soo jawaabaan oo aynu garanayno shalay halkay ka fudkudinayeen, arrin meesha yaalla oo qabanaya maa. Maxamuud Xaashina tol buu ku helaya, nin tol ku yeelanayana wuu noqonaya.
Waxyaabahanu habeenadaaba doodada noocaas aan u wadnay, Suldaan Cabdikariinow, aanu u lahayn war jooga oo annagiibaa Maxamuud tunka hayna oo dhaliilayna oo maagayna oo haddiiba eebba ka idmayno qabanayna. Dee ma ahayn in haddii eebba ku idmaya intaad halka soo boodaan oo Jaamac Shabeel microphone soo qaato haddaanu ku nidhaan ictiraafka iyo Qudus mahooyadaaba la soo xaq uma lihi. Markaa inaadeer Suldaan Cabdikariinow, bahalaha waxaad garta ku leedahayna inaadeer dee dowgeeda marso. Wixii kale aan midho jiir haa, wixii kale ee dee aan aad darjiidheen ee weldhigmatiga qoran ee aan waxa weeyaan tolniimada iyo qarannimada ku habboonayn idinka dhacayna, dee inaad rumoorsi ka bixisaan ba eedeen aan nugula sii garnaqstaan ma ahayn.
Aynu qaybsana haddaba. Ma dhammaysa?
Ah.
Waxaan jeclaan lahaa inaan layga soo dhex gelin. Haddii layga soo dhex gelaya haddaba ii sheega, waan isaga degayaa meesha. Sidaa imika uu ninka la yidhaha MCI u hadlay, warkiisa u dhiibtay gobonimada leh, yaan layga soo dhex gelin.
Ayaa ku soco Idina kaa soo dhex geli maysa, Cabdikariin, oo ku soco. Axmed oo ha soo bixin adiguna ma qura.
Yaan layga soo dhex gelin.
Ku soco, ku soco.
Horta Horta ninka la yidhaha MCIO, ninka la yidhaha Muuse, markaynu ka hadlayno, haddii arrintii af qabiil dee ah ku hadashaan oo qabiilaysaan, oo tusaale ahaan idinkoo Habar Jeclaa, qadiyadihii iyo wixii dalka ka dhacay intii madaxweyne Muuse Biixi Cabdidalka xukumayey qabiil kaga hadashaan, dee qabiilkii Muuse ma tihidin. Marka in laydin yidhaahdo war Muuse dee idinka maaha ee waa nin Subeera wala oo waa nin afartii oday haddii Alla ka dhigayo Habarmagaadaa oo waa nimaanu haddii Alla ka dhigayo dalya deegaanba wadaagno oo si kastaba dee inta ay isu tihiin Sambuur iyo Cimraan aanu isu nahay, laakiin rag walaaloo dee loolama aanu nahay, inaannu idin xasuusanno dee xaq wey. Waayo wixii haddaa qabiil ka dhigtaan oo dadka ishayay oo dhani ee siyaasadda ku loolamayay dee kulligood qabiil kuma wada abtirsanayno. Solaadiin iyo cuqaal reer afkeeda ku hadlay ma ahayn. Kuwa jabhadda duurka fuulayna waxa weeye dee odayaal guddoonsaday oo le buurtaasaanu fuullay maynaan arag. Kuwa xusbiyada ahaana xusbi walba waa lagu wadi jiraa. Marka haddii arrinkii la qabiileeyo oo arrinkii oo qabiilaysan raggaan qabiilkii Muuse ahayna nagala hadlaan, dee Muuse idinka maaha, waanu idin leenahay. Muuse waa Subeerowa, si wacan baan idinku sheegaynaa, waana Sacad Muuse oo reer Samar Cabdilnimo la yidhahdo wey nimankii xalay shirayay. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay arrinta doorashadii baa noogu timaadeenoo niman hiilahoo tolliba noogu yimaydaan ahayn doorashaa noo kii keentay. Horta Dhulbahanta haddaba waa idin dul fadhiya, caawadanaynu wada hadlayno, hadalkiinana waa duubay. Laga soo bilaabo Sanaaga salkeeda ilaa iyo haddii Alla ka dhigay Qorolagu, Dhulbahanta haddaba caawaba wuu fadhiya, wuu guurin, sidii buu u joogaa. Dagaallo wuu dhici doona, rag isdayn maayo inta xerada la wada joogo. Marka haddaannu shalay ku nimi doorasho iyo rag talo soo gurmaday haddaannu ahayn, waxay kala caddaan doonaan wixii dee hadda ka dambeeyey. Sidoo kale taariikhdaa ka marakici doonto.
Markaa Dhulbahanta ma reer Habar Jecel ay ku soo duulayaan mise Somaliland bay ku soo duulayaan iyo ciidanka qaranka?
Soonigeedii idin suga.
De haya, adiga laftaadu nin weynna waad u egto, waxaad leedahay sagaashanaadkii iyo ka hor baan soo galay dalkan oo maanta 50 jir iyo ka sarreeya baa.
Yaa Cabdi suldaanka caawa wax badan baa ka qaldan.
Laakiin sidaad wax u dhigaysaa haddana waa si aad u khaldan oo xitaa
Daa inaadeer anaa dee jooga uga jawaabay.
Ku socda, ku socda, anigu
anigoo dumara aan hadalka u dhigin.
Iimaanay,
Suldaano.
Markaad leedahay Habar Jecla iminkaba Dhulbahanta weydin dul joogaa ma awal baa
iimaanay war Inaadeer anaa dee joog inaadeer anaa dee joogo
Suldaanka waan dejinaya, suldaanka waan dejinaya caawa, sax maaha.
War dee Morris kaadi.
Suldaanku sax maaha caawa, waan dejinaya.
War dee Morris kaadi, dee rag baa doodaya inaadeer.
Waan dejinaya suldaanka.
War maya, suldaanka ku soco, anaa dee joogo doodii la haystee saa wax leedahay.
May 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 Suldaanka caawa sax maaha, waan dejinaya.
Morrison, labada nin isku daaya, labada nin iyaga arrinkooda dee bal u kaad shoortaa. Go ahead, Suldaanow, ku soco.
Yahay qolkan ma qabyaalad baynu uga hadlaynay mise wax kaleynu uga hadlaynay?
Kadaa Morrisow inaad
Qabyaalad
Dee Morrisow maxaa kaa qaldan?
Galmuudkaynu ka gelaynaa, Morrisow.
Waa waxaan naga daa suldaanka.
Galmuudka inaadeen isagaa dee Qabyaalada wada ninka meesha saaran iyo faraha ka qaad. Muxuu u degayaa? Muxuu u cararayaa intuu qabyaalada iyo ciqdi iyo
Dee maya, Morris baa wixiiba waalay ee suldaanka soo celiya.
Suldaanka maya uma baahnin dee uma
Waali Morrisow inaadeer maadaa rogay dee.
Ma rogin anigu, isagaa iska degay.
Inaadeer soo celiya dee, anaa jecla dee ina
Soo celiya, soo celiya, Soo celiya dee, aniguna waan u hadhay.
Wixiisa ha ka sheekeeyo waxa uurkiisa ku jiray. Haa de maya, ninku ha tuurin Morrisow, ilaa kugu dhashay inaadeer.
Wareegaha.
Mee walaahi anigu ma tuurina, isagaa degay.
War maxaa idin helay horta?
Sababaa dee anigu waxaan diidayaa qalad.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Wayaadhe, qaylada dee iska daaya, maxaa idin helay?
Anu qabiilkan diidaya inuu qabiilkeena maaha meesha suldaanku inuu ilaa reer Somaliland baa laga hadlaya qolka Somaliland baan uga hadlayna.
Yahay qofkay wada hadlayaan waa laysu daaya. Labada qof wada hadlaya Mauricio waa laysu daaya.
Laakiin kaarhka habarmagaada maba shaqeeyaba, waan idiin sheegayaa hooy, kaarhka habarmagaada laydhaa maba shaqeeyaba.
Inaadeer
Diidaya waxa uu
inaad wistamaano biliis, haddaba inaga daaya. Eeg inaadeer, haddaad nin weyn tahay oo caqli iyo aqoon Ilaahay ku siiyey, 24-ka saac in qabiilun horta laga hadlaa ma wanaagsana. Ninkani qabiilka isagaa ka hadlay. Nin baa su-aal weydiiyo, wuxuu yidhi wixii aa berigii samayseen, isagu xusbi buu ka hadlayay, ma ka dhaahiseen dadkoo? Deedna qabiil buu u boodi. Isagaa cuqdadan inaadeer iyo ciqdigan ka sheekay. Iminkana waad arkaysaa halkuu marayo. Nin kasta oo reerkaa sheegtaana halkan markuu soo koro wuxuu yidhahdaa Jaamac Siyaad baanu idinka celinay iyo waxaa noogu codayseen fulaynimo iyo
Adeer, may maqlaysaa Iimaanay? Aan Kelmad idhaahdo in suldaankii soo noqdana waan jeclaan lahaa horta.
Haa, inaadeer.
Dee Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta iyo annagu weligay waa isdhinac fadhinay. Garxajisna jiiduu degan yahay, Habar Jeclaana haddaanu nahay jiid baanu degannahay. Berigii aynu esnamta ahayn, Iimaanay, dee iyagana jiid Ogaadeen baa ku furay, innagana jiid Dhulbahantaa ku furay. Gabayada iyo taariikhda siday ku dhacday iyo in nimanka Ogaadeen ku baaneen in dhulkii Garxajis ka qaaday ay dib u soo ceshadeen, oo haddiiba Eebba idamkeeda leeyahay Habar Jeclo si aanay taaka ka dhaqaajin, iyadoo weliba esnamna labada dhinacba laga jiray, dee inaadir way duuban tahay. Suldaankana inaad hadday sukaya daysaan bay ahaydee, anigu halkaa waan idinku dhaliilayaayo. Ninkaa Moorisna qolka waa qasay runtii oo dhaliil weyn buu leeyahay.
Morris baa Morris baa markuu arkay inuu dhiiqa dhex fadhiyo buu dee isyidhi u hiiliyin adeerkaa ma
Absolute. Aan markaa aan intaa dhameeya markaa. Meesha la yidhaahdo ninka Muuse Biixi hadduu dee qabiil ahaana, Cirana qabiil buu maanta noqonaya. Anugu Muuse Biixi ma taageersanayn, Waddani baan ahaa ilaa 2008, haddana ahay. Inaan nin Waddani ahay dhammaantiin waa ay garanaysaan. Waxaan filayaa inaan maanta isu kiin sheegay, laakiin dee beel baan ahay oo dee haddii af beel uu ku hadlaana dee nin beela baan ahay. Haddii uu Muuse markaa ahaa dee haddii aba ku idmayo nin qabiila oo ninkaasi nin Habarawal ahaa loo daayo, dee nin Muusena markaa dee nin gar waxaan leeyahay Cirana nin Garxajisa buu dee markaa noqonayaayo. Hadda annagu waxa weeyaan dee danaha iyaga raacaynaayo. Marka waxaan leeyahay war dee wuxuu noqonayaa meeshu dal qabiil. Annana berri markayga qabiil baanu nahay, nalama iman karo haddaanu xaqasayno. Berrito markaanu talka taladiisa qabanno, adeer, waxa weeyaan ninka madaxweynaha waa nin Habar Jeclo halkaa fadhiyo. Haddii aba ku idmayo cidiisidaa uma soo eegi karto. Haddii lasoo eegana igawalla waxa weeyaan aakhiraan ku xidhanaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynay dowladdii aynu wada dhisannay iyo beesha guud ee aynu wada nahay Isaaq. Labadaaba nimankaasi waa dar jiireen markii af beel ay ku hadlayeen xisbiga maaha markay af beel ahaayeen. Midhkii doorashada Qorulugudna waan sheegay oo aniga oo haddii aba ku idmayo xoogaystay oo tiknikadaydii wata oo shaarubuhu saa ii cad yihiin oo waxa weeyaan xiniyuhu laba dhadhaari leeg yihiin, ayaa markii aanu arrinkii buurta aynu dhammaynay ee laga heshiiyey ee tolku iswada laab xaadhay ayaa waxa weeyaan nimankaasi yimaadeen oo arrin ay doorasho ku doonayaanba anagaygaasabaa ku taageersanaa lahaa, ila qodob siyaasiyaanu wadnayey. Wararkaa bal magacabaaba malaa idinka baxaya, bal ordo taga, ila xisbiga Waddani baanu wadnayey. Waxaa soo hadhay nimanka imanka adeerku muwaadinka ahee ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel iyo Teeraya ay ka mid yihiin. Ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay ictiraafka iyo Qudus hooyadiin ma laha. Maxamuud Xaashina nooma gacan dhaafi karaan annagoo inankayagii waxa weeyaan tunka hayna oo annagu weliba isagii sii buraynayna inay waxa weeyaan naga barbar hadlaan. Dee arrin aanu caqlan wa sharcan aqbali karaynana maaha. Waa inay dib u joogsadaan madaxweynuhu iyo nimanka xisbiyada ku jiraa. Waase xisbiyadu waxay soo odhan karayaan, laakiin nin qabiiloo shalayto haddii aba ku idmayo iyadoo ila qaranka waa wada lahayna lahaa xadka mahooyadiin baa leh. Dee haddana waxaanu leenahay Maxamuud Xaashi hadduu yidhi waxa weeyaan ka hadlay ictiraafkii arrimihiisa, adiga ma ictiraafka mahooyadaa baa leh, qarankaa dee wada leh. Marka wixii qabiilnimo idinku yimaadana runta u sheega oo ha ka gabanina. Wixii axsaabee siyaasadana waa meesheeda. Qarankeenana innagaa lehe, annagu nin shalaytana buur laga soo rogay uga tegi mayna. Qarankeenna waa difaacanayna, waa wadaynaa. Anigu intaasunba iga ahayde, laakiin dee madalaha noocan oo kalea sida kale ninka suldaan midhkiisa waa siinaya, waa nin odaya deeba ku idmay egiskana jooga, doodihiisana dhiibta, laakiin dee waa nin qabiil iyo tolkii kelmadiisa u odhanay. Marka dee markuu arrimo qabiil idinla yimaado, madasha xilligiisana ha qaato. Dee si fiicanoo qumana ha loogu jawaabo. Moriso, adiguna madalaha dee kaa waaweyn baa jiro aanad inaad fahmayni, dee hanaga qulbin madalaha waaweyn ee dooduhu yaalaan. Aad baan idiin salaamaya.
War horta waxba ma qulbine, ii yara kaadi, ii kaadi, laba kelmaan odhanaya.
Inaad laba kelmadood Morris idhaahdo.
Waa horta ii kaadi Axmedow, dee laba kelmaan odhanaya.
Ha isku celcelinina, rag aan hadlin baa jooga oo AR ka mid inaad hadalka siiya iyo beeldaasho.
War horta Mee waan siinayaa mee anu waan ka baxayaaba anu laba kelmo baan
War sidii hadda uma hadlin anigu markii aad
Bal
waa ku siinaya
hadlaysay
AR siiya hadalka Maurice inaad.
aarka waan ku siinaya, waa laba kelmo keliyun baan odhanayaa.
War waaye ku soco, war in leelanaga war hadalka ma daashin.
Two words. Waa waa laba kelmo, war waa laba kelmo. Wareeg horta Suldaan dee barta egas buu joogaa.
War wuu naga tegey, naga daayo waxaad sheegaysa sheeg naga daa ninkaas waa tegey.
Haa, ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi. Dee haa, wuu tegey, ii kaadi. Eeg, barta egas buu joogaa, laakiin anagu qolkan ugamanaan hadlayn qabyaaladii waxaas, laakiin odayga caawa way ka hoostay, moogtay, marmar way ka hoosi kartaa. Marka eeg, anigu horta hal midun baan ka hadlaa. Horta Somaliland shalay toole markii dee dhibaatadu dhacday, haddii aan ciidankii SSB la samayn lahayn, dee Somaliland maanta meel kalea laga eegi lahaa. Marka horta cidda ku madhanacaysa ciidanka SSB ee la sameeyey iyo ciddii samaysay, dee way ku mahadsan yihiin, dalkiina way badbaadiyeen, ma garad? Taasna halkaasaan uga tegaya. Qodobkan kale ee yaalla maxaa uu caawo dhan uu ka hadlayay in adeerkaya Suldaan. Suldaanow, Muuse Biixi muu ahayn nin qabiil muu ahayn, qaranka Somaliland buu hogaaminayay. Annagaa kule madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa. Cabdiraxmaanna maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Badalaha noocaasoo kaleana, Suldaanow, qabiil ha la imanin, Muusena qabiil ha ku sheegin. Wuxuu wanaa doorashada muddo kordhin weligeedba waa la samayn jiray. Riyaalaa loo soo kordhiyey, baalkii baa loo soo kordhiyey, laakiin waxa arrinta dhibaatadu ka timi waxay ahayd haddii labadii sano loo kordhin lahaa waxba dhibaato ma iman lahayd. Laakiin arrintii uu yidhi xisbiyadan baabiinaya, dadkii kula teliyaa waxoogaa qaladkaas keenay iyo dhibaatadaa dhacday dee. Marka laakiin Muusena nin qabiil ha ku sheegin, nin qarankan oo dhan soo hoggaaminaya. Caawa cadowgii oo dhami halkan ay baryaa isla soo dhacayeen. Intii yareedee halkan laga hadlayay waxaan arkaya inay qoladii banka qiyaamay meesha hoosta gastiga ka wada buuxaan. Markaa waxaan idin leeyahay Somaliland way socotay, wax looga baqayaana ma jirto. Baryaana weligiin hoosta isla socda. Suldaano, adigana baashin qabyaalada iska daa. Arrintaas waxaan kusoo gebagabeynaya Jaaca Shabeel iyo Teera Maxamuud Xaashi uma jawaabi karaan, iyagii baaba dembiilayaal ahaaye, maxay ugu jawaabayaan? Arrintaana halkaasaan uga tegaya. Wabilaahi towfiiq. Maba ogeyn ba inay u jawaabeen.
Aaro ku soco inaadeer, ku soco aaro.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley arrin uu ka dhawaajiyey Maurice mar hore oo Sacuudiga iyo Qatar maaha diyaarada kama iibsan, waxay ka iibsadaan helmetkan madaxa la gashado oo AI ah oo u casriyeynaya oo irbadda dhulka haddii irbad dhulka loo dhigo ku tooganaya oo ma garanaysaa ayay ka iibsadeen kumaan kun. Baashan koofiyaddan maaragtay beeladadu madaxa gashadaan, marka waa wada computer weeye. Marka waa very very easy inay wax burburiyaan, irbadda xitaa aanu dhaafayn, oo de waxaan de madaxweyneyaasha ay ku dilayaan oo kale weeye. Tan labaad, Maraykanku totally xitaa ciddii wax siisaa maaha iyaga, UN kuu hanjabay, xitaa UN t wax lagu geyn jiro Maraykanka soo dhi iskaba dhaaf shilin aan siiya shilin loo geeyo ya oo UN to geyso ama hay'ad lagu geeyo ayaa veto saaraya xitaa anyone isku daya. Wixii dee loo dusinayay magaranaysa Carabi dee u dusinaysa Turkigu waa meeshooda, laakiin wax international ay qaadan jireen ay ku naaxeen waxa ku jira liiska xitaa baarlamaankoodu lacagtu qaadanayey, lacagtii lagu qaadanayey, every single transaction oo internationalka ugu iman jiray oo lagu caawin jiray oo iyo hay'adaha maxalliga waxaasoo dhanoo la isku geeyey ayuu Maraykanku yidhi veto. Veto baan u cuskanayaa weliba haddii aan arko buu yidhi. Marka taasi waa taa. Ta gudaheennaan ku soo noqonaya nimayo gudaheennu waxaad moodaa beryahan cadowgii inaynu neefsaday oo ma garanaysaa relaxation ay dareemeen ilaa iyo Xasan Culusow. Waxaad moodaa madaxdeennu had iyo jeer iyo reer Somalilandba waxaad moodaa niyow wadaninimada iyo ma garanaysa iyo ma garanayo waxbaa ka siiya, ma meel baa ka habaaran yihiin, miyay falan yihiin, ma waxbaa ka siiya, ma waxbaanay arkayn? Nacam, nuur u baxaya ama arrinkoodii oo daaqadda la keenay oo waxoodii caadi yihiin ayaynu arkaynaa. Dee madaxdii ugu weyneed waddankaa isku haysataa.
Madaxweynihii baa xaggan ka soo hadlaya, kii ka tegay shalay baa u jawaabaya, mid kale xaggan kaga soo dhirbaaxaya. Waxaasoo dhan waa lafjab iyo dhabarjab bay nagu tahay. Markaasaan weliba caqli aan lagu darayne loo kala safanaya. Niman yahow, waxaan maqli jiray Isaaq isma xukumi karo, tii baad ka dhabaynaysaan. Meeshan ummad baynu faraha la galanay aan laga daba hadal adduunkan Ilaahay ka sokow. Maraykan baan ka daba hadal oo ka baqa. Donald Trump bay waxu yeedhiyaan. Marka halkii aynu faa'iidadeeda aynu qaadan lahayn, aynu dhinac u wada jeesan lahayn, waxeenna iyo qooshkeenna xumaa iyo qurunkeenna aynu hoosta dhigan lahayn, ayaad moodaa iminka dee ninkii suldaan xaggan ka hadlayey baa xanaf buu samaynayay sa runtaa aad u xun. Oo waxaad moodaaba dadkaba inuu isagu aad moodaysaba dowladdii dhammayd inuu dee leeyahay buur baanu u fullay oo wax naga qaadi karaa. Macnihiisu saasay ahayd uu hadlayay. Yaa xaniyahayga waa xaniyihii unbuu sheegay, wax kale muu sheegay. That's bullshit. Waa nimayo sidan sanaa isku dhaaban leeyahay, anugu waa ka baxay.
Yariiso qaado.
Aan laba kelmadood qura idhaahdo, please.
Balsiga Axmed Subal, qofkan ayaan sitee wax soo qorqoraya Morisow dee faraha ka xidhinaada. Muxuu ahaa qofkaas?
Iska caytamayse inaga daayo.
Maxay leedahay?
War waad salaamaya dhammaantiinba.
Arba kelmad ka hore ee aaro anigu horaan u sheegay, madaxdeennu waxaad moodaa islaamo la wada qabo, waa xin waxay ka shaqeeyaan.
Inaad yariso laba kelmadood muhiim aan dhaho. Waxaan idiin sheegayaa horta Moriso inaad hadalku waa inta aad tiri. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan wixii dhacay in laga daba tago, inaan wax dani ku jirin. Haddii siday u dhaqmi jireen aynu dhaqanana, dalkan uu inaga burburayo. Markii horena dalka waa loo tanaasulay, doorasho kama dhicin. Anigu Qorrugud baan wallaahi joogay markaa doorashada. Beeldaajiyo waad wareysan kartaa raggii meeshaa joogay ina xambaaliyo. Saddex qof baa kaga dhintay, xataa kuma aasana bay yidhahdeen. Doorasho yimaadeen, wax walba way cad yihiin. Marka sidoodii inaan u dhaqmine, dee qof walba qaranka waa inuu tanaasulaa, loo tanaasulaa baan leeyahay. Inanka halkan ka hadlayna wuu mahadsan yahay, aragtidiisa dhabtaa buu dee inoo sheegay. Oo markii hore qarinayay Soomaali 2017-kii ha lagu laabtay buu yidhi, sidaynu ahayn dee sidaynu ahayn wax ka badan baa ka dambeeye. Somaha xataa dee qofku inuu aaminsan inuu khalad galay. Marka waa taariikhu baan uga jeednaa. Anigu ma soo dhaweynayo in wixii dhacay laga daba tago, in siday u dhaqmi jireen loola dhaqmo. Hal su-aal baan weydiiyey Axmed Siinaanyo oo madaxweynaha baa Cabdiraxmaan wuxuu yidhi khaayin wadan baa tahay, daalin ah, beenaala ah, waa in maxkamad lagu soo taaga. Miidiya ku jirta, qof kale maha, waa madaxweynaha maanta. Haddii maanta Ciro kelmad lagu yidhahdo waa la cabanaya. Marka hadda waxaan leenahay war haddaan la kala roona rooma aan dul qaadano. Wasalaamu calaykum.
Aar baa hadlaya soo maahan soo dhamaysay aro.
Heedhe, arrinkaa laftigiisa anigu dib baan ugu noqonayaa haddii laga tegi waayo. Waxaan dib u celinayaa waktigii Siiraanya joogay, Cabdiraxmaan Tuur buu keenay, uu ku yidhi Habar Jeclo dhan ugu shuba. Martaasaa la maro, waa la shuba, waa lasoo sharaxayoo chairmankii ilaa madaxweynihii waa tii sidaa u dhammaatay. Siiraanyaa yimi muddo dheer kadib, Habar Jeclo Habar Yoonis baa u tagtay, Garxajisoo dhan baa u tagtay, weliba Habar Yoonis baa u tagtay. Ay ku tidhi dee waa kaasi maanta martiban inin nahay. Waxay yidhaahdeen Habar Yoonis waali waan inugu naqaanay, laakiin nacasnimo idinagumaanaan aqoon. Halkaasaa la iska soo mara oo Siiraanya soo galay. Tan baa timi maanta, tan maanta laftigeeda Morisow, Morisow dhegeyso.
Ee aro ma maqla, ee aro ma maqlaysa waxaa
Morisow, tan maanta laftigeeda waxaad og tahay, eeg ninkii meesha yimi ee suldaanka aad ku sheegayseen horta dee ma dhegaysanayseen.
Waxaad dhaaftay inaade waxaad dhaaftay
Aad xanaf male. Maantana waxaan ku idhi hadda berrina maxaad odhan doontaan?
Maya, ayar waa caabi baa kula hadlaya, ma ninkan waa caabi baa.
Ah.
Ee aaro waxaad dhaaftay xusbiga yaa u soo saaray Cabdiraxmaan?
Dee Siiraan yaa u soo saaray? You must be joking. Yeah, Siiraan yaa u soo saaro bartaa soo dhigay laba kaasuu ku soo kordhiyey laba Garxajisa iyo Wadan iyo Kulmiyay ahaayeen muddo dheer. Maanta ugu dambaysay dee tolkeen oo 35 sannadood ka maqnaa aynu u hiilinay, aynu saarnay. Maanta.
In la yidhahdaan Habar Jeclo haddaad markay ugu badataan bal noo keena kaad isku raacdaan unbaa maanta dee ma garanaysaa haddii hadal ina odhanayaan kaasun ya waayo gobonimadu Gobonimadu Inaadan wax la iweydii iweydii inaadan bahashu waxay ku fiican tahay marka la isku qiree.
Ee aana haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyey. Iikaadi. Jamaal Cali Xuseen maxaa iikaadi Jamaal Cali Xuseen maxaa loogala Jamaal Cali Xuseen maxaa loogala dagaalamay guddoomiye xisbiga iyo musharaxnimadiisi, ma taqaanaa?
Waynu ognahay.
Oo Faysal loogu soo adeegsaday.
Wareere caawa qolkiisa
Faysal annagaa soo celinay, dhegeyso.
Dib noo soo celisaan.
Kowdhe.
Ninkii naga tegey.
Markaa waxaan ku uri eeg, annagu waxba odhan mayno, annagaa nisaa xagaad nagu tidhaahdeen waali waan nagu naqaanay nacastay wayna nugumeynaan aqoon indhihii noo shanaanu soo saarnay aanu bartaa keenna oo weliba ninkii lahaa Siiraanyo waa exile Axmed Keysi aanu wasiir ka dhignay.
Caawa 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 suldaankana aaro aaro bahashan inaga daayo.
Kowdhe. Marka inaad gobonimaha noo sheeganina baasha gobonimada la yidhaahdo Noo haynoo sheeganina dee baasha gobonimada Ma jeclin laan ka hadlay, laakiin dee markaad gobonimadu adeer waxaan ku uri maantana Gobonimada waa la arkayaa, shalayna waa la arkayay, kowdhi.
Aaro waxaas aaro waxan waa wax laga soo tegay. Dee miyaanan miyaanan anigu miyaanan anigu ka hadlin?
Marka de ma inaad roy waxa weeyaan ma garanaysaa.
Miyaanan anigu ii kaadi anu miyaanan suldaankii intan muudhka ka soo baxay miyaanan anigu la hadlin aan odhan orod caawa soo naso?
Ayaa Mooris oo dhan ka wada dhiga dadka de ayaanu ku ducaynaynaa, dhegeyso.
Dee soo nasa baan ku yidhi suldaanka caawa barti egas buu kusoo daalay inuu soo nasashuu doonay.
Ya. Marka in adeer dee ninkaa waa aad isadu ma garanaysaa egaska ma garanaysaa ugu qawqawleeye maaha.
Aaron, ma maqlaysaa in adeer inoo deji in adeer dadka iska hadlaya aan dhegaysan in adeer dadkan iyo waa dadkan meegaga isu qaata ee qabyaalada iyo
Yaanu noogu imanaya uu xanuunsanaya
War ma aha, ma aha.
In adeer.
War siyaasi weyn buu ahaa Caabiyow, ninkii Suldaan Cabdikariim buu ahaa beleda ahaa yaa ayaa caawa halkan ma garanaysaa wejigiisa dhan.
Maya, eeg, haddii lagu yidhaahdo
Barnaamijkeennii inagu celiya, barnaamijkeennii ilmaadeerayaal inaga daayo. Inaadeer ninkaas caawa cudur buu inoola yimi oo de waana cudur isaga ku hilaaya, inaga daayo. Inaga daaya inaadeer, inagoon waxaaba ujeedan oo ka hadlayno Somaliland iyo arrimaha maxaa la gudboon buu halkaa isku
May ninkan su-aal baan weydiino, barnaamij buu caawa joogo, su-aashii inuu nooga jawaabaan doonayno, wax kaluu galayba dee ma garanayno dee wax ku dhacay.
Wareedhe.
Morisow, si fiican baad u hadashay, waad joojisay ninkaa suldaanka ah. Morisow, si fiican baad samaysay. Su-aashaan ku diiday waxa ahayd markuu Iimaan ku yidhi waxaa idiin fadhiya Dhulbahante halkani, oo halkan Dhulbahanta idiin fadhiya. Dhulbahante ma wuxuu kusoo duulayaa Habar Jeclo? Habar Jeclaa laga celin jiray, Somaliland bay kusoo duulayaane. Waa qalad kelmadahaasi, waa qalad in la kala qaybiyo.
Qalad weyn bay ahayd uu galay caawa.
Moogta Waa qalad weyn wallahi.
Mee golayaasha kalaan ka arkana xitaa barta egas waan waan
Midda kale ma isagaa Dhulbahante naga celin jiray? Dee ilaa yoomaldiin baanu islayn jirnay oo aanu shan iyo 30 magaalo ay sheegtaan idun marag iyo markhaati ka Isxaaqow ay sheegaan inay Habar Jecla ka qaadaye, isagu hal tuuluu ka qaaday, ma noo sheegi karaa cidday islaayaan?
War habar war habar jeclayada habar jeclayada iyada Inaga daa Iimaaney, Iimaaney, inaga daa.
Midda kale dee Habar Yoonisba Dhulbahante waa la darisoo waa kuwii Ceerigaaba isku weeraraya ee Habar Jecla gurmadka ugu tegaysa weli Habar Jeclo waanu gurmanay oo kar sheeganaysa miyaa aragta?
Iimaaney, ninkaasi wuu tegay, inaga daa, inaga daa.
May, waa gef Iimaane, annagaa kuu markhaatiya Habar Jeclo.
Waa caqligooda inaad waa caqli xumaantooda iyo cuqdaday qabaan inaad reerkan wallaahi Mooris ka caafimaad qaba sida u dhan rag iyo dumar
Dee soo kaa qabanay. Maya
Habar Jeclo Habar Jeclo weligood lagama difaacin Dhulbahantay.
waxaasay ku hadlayaan.
Habar Jeclo iyagaa
Anigu wax badan baan qarinayaa.
Laga difaacayana dadka difaacdaha ku jecleen.
Anigu Iimaanay wax badan baan qarinayaa xiriirka Puntland.
Iikaadi miyaydaan
Shaacdubad baanu anagu ay qariyaan oo reer qabsataa la yidhaahdaa baanu anagu tagnay oo ay
Xiriirka Puntland iyo xukuumaddu wuxuu daaran yahay waxa taa oga.
Iikaadi
alaankaa qariyaan oo meelay ku sheegaan aanay garanayn 40kii qof ee Jaacdubad lagu laayo
Arrinkaa Moris
Iimaaney Iimaaney, miyaydaan
weli meelay ku hadlayaan aanay jirin.
May arrinkaa Moris
miyaydaan afar iyo konton magaalo ka qabsanin Dhulbahante?
Maya Mooris aynu ixtiraamne ka baxay inaadeen Mooris ku ixtiraamo biliis, halkaa ku jara hadalkaa inaga daaya inaad ninka aanay nala joogin.
Ha ha Moris baa dhameeyey. Ha, Moris baa dhameeyey arrinkaas si fiican, laakiin weligeen layna kala qaybin maayo, waxaasi waa been.
War warkaa inaga dhaafo. War Morisow, anigu waxaan ka hayaa heestii Ugbaad Aragsan unbaan anigu i gashaa. Allah Habar Jeclay heedhe taa un baad ii qaadaysaa.
Adi caaro adigaa caawa baashi kaa dhex shidanta.
Soo Ethiopia maxaad uga gaabsatay? Ethiopia ugu celi. Ethiopia maxaa dhacay? Xiriirkeennii dowladdii
War Yariisoba baan su-aal weydiinaya xilli dambe inkastay tahay.
Waa Yesu.
Oo Morisow, heestaa waan isku dulduubee ya.
War Yariisow Tahay iikaadi.
Heestaa miyaad ku arag TikTokayga iyadoo igu dulduuban?
Yariisow War eeg, deniyow arkow, dee anagu haddaan halkaas waxoogaa anigu arrintaas mar aniga ma qabyaaladda layguma yimaadee.
Markii waxaa beriikaadi Morisow, dee markii waa joogteen uu idinla hadlaya inaa u jawaabtaan unbay hedo hadalkaas halkaa ku ekaado.
Dee mee MC baa yidhi ii daayo markuu odaygu dardhaafay baa ayaan anigu qabtay.
Boris Boris baa naga eriyey. Boris baa hoosta xoga daroo eriyey.
Morris uu kula kaftamayaa ee intaasaa nagaga ekaato. Waan arrinkii anaad soo celiyey baan u malaynayaa, raalli ka noqda. Waxa weeyaan dee kolley Morriso warkii aad sheegto baan anigu sii iftiimiyey kowdhe. Marka waxaana khashifay TV Jarmalka laga leeyahay baa khashifay arrinkaa. Waxayna ku jirta oo ka warramaya iminka toos uga warramayey Maxamed Kursi, inankan la yidhaahdo ee wariyaha ya.
Maxamed Kursi baa soo qaatay miyaa caawa? Elman.
Caawa Isagaa qaadaadhigaya.
Bahashan markii dee hareeraha lagaga buuqaya diyaaradaha iyo bahashan Elmonta bahashan
laakiin Helmetkan madaxa la gashado maaragtay.
Helmonta ha.
Mootooyinka waaweyn iyana loo gashado. Marka mootooyinka waaweyn iminka dee xitaa telefoonka kuugu jira moogta.
oo ayada Oo ayada ku shaqaysa dee garaadka nooca.
Waa AI Weeyaan. Marka waxa weeyaan wax walba hortiisa yaalaan, everything, xitaa diyaaradda wuxuu ka wadaa helmetku ka wadaa.
Waar horta Horta waxaa guula xafiiskii Qaramada Midoobay ee meesha Muqdisho dhex yaalay ee dhibaatada inagu hayay in laynaga xidhay, uu Maraykanka inaga xidhay.
Maya, dabarka Maraykanku meel walba uu ku jiraaye inaad aragtaan weeye, xitaa isagoo af Soomaali ku turjumaan arkayay.
Xafiiskaasi Dhibaato inagu ahaa xafiiskaa maaragtay.
Totally wuu soo gebagabeeyey sidii Afghanistan inuu ka soo rarto alaabta mooyaane iyo mooye hadduu doono wax kale uu joogaya.
Nairobi bay imanayaan badhna Hargeysiya meelahaasay tegayaan.
Marka totally xitaa ka wax siiya ka biyo u geeya ayuu yidhi. Warkaasi waa confirm weeyaan, meel walbana uu ku jiraa. Marka waxa weeyaan
Kii Cali Xaraar, Cali Xaraara ooyeyba caawe. Ninkii Cali Xaraara miyaad arag Madal TV?
Dabadeedna AU-duna shirkii waa tii qabsatay, maxaa ka soo baxay horta? Ma qaybsadeen?
Dowladda Fashilantay. Cali Xaraare wuxuu ku leeyahay dowladdii fashilantay Maraykanka waa u quusgooyey buu
War haye, Afrikaankii AU-dii baa markiiba deg deg shir iskugu timi, maxay soo saareen? Kaama warkama haye.
Shirkii dee isagoo kuwii soo saaray shalayba isla markiiba 6dii galabnimo shalay. Dee waxay yidhaahdeen iyagu laftoodu waxay yidhaahdeen haddii aan dhaqaale loo helin ma sii joogayna, anagoon baxaynaa bay yidhaahdeen. Haddii kale waxay yidhaahdeen Soomaaliya ha bixiso dee, maadaamay shidaal la soo baxayso macdanteedii iyo kalluunkeedii iyo waxeediina wado.
Inta la siiya askarta waxa ka badan waxyaalahan kale, waa billions of dollar baa mara meesha show.
Haa, 500 milyan baa mara.
11,000 ee askari mushahaaradoodu waxay noqonaysaa 10%.
Waxa kalaa badan, waxa kalaa badan.
Waxaan kalaa badan.
500 milyan baa, 500 milyan baa lagu bixiyaa sanad kasta logisticada iyo waxyaabaha saadka iyo waxaa.
Around 2 billion baa galaa, miyaad you must be joking.
Haa.
Marka waxa weeyaan gebigooduba askartani midkiiba 1300, 1500 ayay average-ka qaateen, ilaa 1300 ka war.
Askarta lacagtoodu wax badan maa, waxa ka badan waxyaabahan kale saadka iyo waxyaabahan kale dee hub waxyaabaha kale u baahay lacago fara badan oo kalea lagu qaadan jiray meesha waxaa loo iskugu dagaali jiray wax kale ma ahayn dee meesha dowladaha dowlada ku waa lagu dul noolaa nimankan.
Each one. Nothing. Dee nimankan u cararo waxaan loogu cararo meesha show meesha waxa lagu cunaa.
Ismaaciil Cumar Geele xitaa lacag buu inan meesha ku haystay moogta waxaan uu
Lacagaha ugu badan soo isagu bankigiisa lama dhigo, xagee la dhigaa? Lacagta Soomaaliya oo dhan la siiyo Jabuuti baa loo dhigaa.
Hadda waa kuwii anuu arrin baan soo ogaaday ma ogtay? Arrintii ay badday ka sheekeynayeen ma garanaysaa? Ismaaciil bay usoo xil saarteen inuu dhinaca gacanka golofka u ilaaliyo. Ma Ismaaciil baa wax ilaalinayo na soo geli karaa habaha kuldi.
Isagaa la ilaaliyaaye. French Navy baa meesha qandaraas ku haysta. Is a kidding? Markan baa jooga weligii jooga Jules Verne la odhan jiray ya oo markab dagaalo aan Jabuutiba laga kaxayn oo Faransiisku ka kaxayn ayaa wareega xuduudkan Jabuuti ay leedahay ilaa Cadan agteeda ka soo noqon jiray ilaa Sancaa. Marka qandaraas baddooda iyo amnigooda iyo waxooda oo dhan Faransiiskaa ilaaliya. Canfarta waxaan hayna Canfarta unbaa lagu yidhi canfarta waa wadaniyiin fruidka ya. Iminka berigii yaa garanaya 91-kii waa kuwii inama Seelac ku dilay, dabeedna calan ka taagay Ismaaciil Cumar Geelle.
Cabdiraxmaan Tuur iyo Yuusuf Tuke, Yuusuf Maxamed Cali Tuke oo wasiirka madaxtooyada ahaa, Ilaahay u naxariisto, labadooda waa dhinteene, ayuu Faransiisku diyaarad ugu diray Hargeysa. Wuu soo qaaday because 4000 oo ciidamo ah baa lagu soo fasaxay. Ceelgaal markay soo dhaafeen buu Faransiisku ogaaday, wuxuu u diray diyaarad. Jabuuti buu keenay. Xasan Guuleed baa lagu yidhi Ismaaciil Cumar Gelle, adee raggan ha isku taataabanina. Ya Jabuuti baan joogay markaa. War qofkaas soo muudgal. Marka waxa weeyaan iminka unbuu dee ninkani la kala baxay oo uu Talyaani iyo Jarmal iyo wuu sii daayo. Faransiiskuna dee sidii hore maaha iminka, oo waxa weeyaan laftigiisuniyo wiig buu noqday. Dee meelo badan oo Afrikaana ayaa laga eriyey. Jabuutina waa u muhiim oo hadday isqabsadaan waa meesha keliyuu, bal eeg, meesha keliyuu ka degan yahay East Africa ama Badda Cas ama Asian odiga wuxuu fadhiyaa jasiiraduu ku leeyahay.
Waxaan la yaabay dadkeenii wadankii joogay imika. Waxaan la yaabay dee xukuumadda maalin isqabsadaanba ma qofka Maxamuud Xaashi garanay, isagu waaba xisbi mucaaradee, dadkii kale godadka kasoo wada baxay. Gabadh maanta hadlaysayoo waxay xisbiga Wadani bay u ololeyn jirtay, ma garatay? Marka waxay ahayd dadkii dee Wadani xoog ugu ololeeyay u shaqeeyey, laakiin markii xilalka la bixiyey baa waxba la siin waayey. Waa dadkii bilaa xilku ku dhacay. Marka muddo dhan bay aamusnaydoo maantay godka maantay soo baxday ee hadashay maalintii koowaad, maantana Israa'iil iyo waxyaabahan loo joogin unbay.
Xisbiga adigu da way la martay, laakiin xisbigaaga baarbaaray iska lahayd oo ya kowdhe.
Laakiin laakiin dadkeena anigu waxaan leenahay, war nimankan koofiyad yarta iska nabadgeliya, iska daaya niyo.
ilaa war haddii Hadal haddii aad hadal wax ku siinaysaan, maxaa ninkii odaga ahaa ee reer Ceergaabe muxuu odhan jiray?
Bagi.
Proposal.
Bagi.
Ha, bagi bagi.
Ee gaadhiga loo iibiyey.
Imika Muuse Bixi buu galay, Muuse Bixi uu ammaanayay ya.
Aa, mee ha, laakiin anu mid baan la yaabanay, waxaan la yaabanay dadkii oo dhan xil bay wada doonayaan. Ma Somaliland markaa ma xil baa wixiiba
Xilka ugumaydaan ballan qaadin markii hore? Ballanqaadka sidaa lama sameeyo de. Dadkii oo dhan waxaad ku tirahdeen meesha waa la casheynayaa.
Dee waa la cashaynaya, waa la qadaynayaa baa lagu wada yidhi, laakiin markii meesha la yimid dee sidii uma shaqaynaysa meeshu, ma garat?
Ya. Horta Morris, waxaan ku weydiiyey, kii yaraa ma la qaaday? Kii yaraa ee dhuunta duluushay?
Kii yaraabay haddaba.
Anigu maalinta kaa yar la qaada ayaan odhanayaa waxa kalena ha iska sugaan.
Kaa waxba lama qaadin dharkii ugu dambe.
Odhigo kaa yar xitaa maad qaadaan inaku, inaa lillaah.
Kaa yar iminkaa Israa'iil loo qaadayaa baa la yidhi.
Eh,
Ah, magacii wakaa iga soo baxay
Niyo nimankii nin Morisow wax wallahi ka soo bixi ma.
Iminka koofiyad yarta loo geynaya baan maqlay.
Annaga xitaa islaantii kale Cali odhan jiray ee naamaani jirtay miyaad arag ee Hawiyey?
War horta magaca iyo qoladana iska ilaaliyo, uu iga soo koofiyad yartaa iminka loo qaadayo.
Aye, ninkaa wallahi laad qaadaan wey.
Ah,
Ninkaasun baa hortiina imanaya markaad yaa.
Soo maaha?
Gawdhe. Ah, weliba madaxweynuhu inuu toos u qaaday ahayd. Uma baahna xitaa hadduu madaxweyne yahay, haddii kaleba in lu qaaday ahayd isagu, absolute in lu qaaday ahayd.
Soo maaha?
Markaynu magaranaysaa boogta taabanno, Cabdiraxmaan inankaa in lu qaaday ahayd. Waa muwaadin reer Somaliland ah dee, waa dadkii isagu dee sax iyo khaladba ninkana de wuu dhimanayay, waanu dhimanayna ya. Marka I don't know niyo, waxa weeye tol sawirkaa ma arkay, ma la tusay?
Odaygii Guuleedo laba mar baa gacanta kuu soo diray, soo qabsadee meesha waxbaad la hoos fadhidaad ka dhegaysanaysaa dee, kaala hadal dee ya. War marka Nimo, qof kale igu qorantoo soo dhawow Nimo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waryaa, aniga maxaad faraha iga xirtay? Naagta caytamaysaa ku lahaa faraha ka xiray.
Maadaan faraa kaa xidhay?
Haa, ayaa baa caytamisay, ayaan ka xir.
Adii cidna faraa malaa qof kalaa kaa xidhay, anigu kaama xidhin.
Salaamu calaykum. May waad iga xir. May, adaa iga xire, iga qaado. Waan salaamaya dhammaantiin, intaas baan soo koraa.
Sug sug.
Ka fur.
Sug sug.
Inanta katiinada ka fur.
Suga dee, bal aan eega magaca hadeegina, sug. Anigu kamaan xidhinee qof kalaa ka xidhay. Wax soo qor bal.
Wax soo qor, wax soo
Ma soo qori karo, wax ma soo qori karo.
Dee miyay soo qori kartaa Morisow? Hadday faruhu xidhan yihiin ma soo qori kartee.
Alahaa, farii baa ka xidhan.
Ha. Ha, ma soo qori karto.
Iimaanay bal suganaa ka qaad.
Aniga ma aha inaadeer kama xidhin anigu kolley een.
Ee qof kalaa ka xidhan.
Maya, waa Moolis caabi baa ku yidhi ka xir, ayaana muu maqleyno, anuu iga xiray.
Haa, adigu ku moodo sax.
Suga dabaankaa furay.
Waan salaamaya dhammaantiin.
Hayo, waa kaa qaadan.
Morisow, jabaahirta dee ha ka xidhin. Jabaahirtu waxa weeye shaashaday ku dagaalantahay.
Imama xidhin
Haa, maya, waa la iska daaya, waxba lama xidho, waxba faraha lagama xidho. Anigu waxaasoo dhan maanta dhan laakiin
Hadama waan xidhin baa aniga sug bal qoraaladeedii horaa dib u raacay.
Waa qofaad qori waa qofaad qorigiisigoo goob dagaal joogo aad ka qaaday bay la dhigan tahay.
Aad iyo aad weliba mancay kameenin anigu.
Hay.
Waan arkaya ayaan baa qofkii soo qoraya wax.
Ayikeedi anu ma xidhine, qof kalaa xidhay. Yariisu laftiisu isagaa haya gacanta, isagaa xidhay baa laga yaaba. Si qoraaladeedii hore
Waa laga yaaba haa.
Sugan ka furay haddaba.
Waa nimayo oo heedhaha Somaliland meel walba waa lagala collow. Waxaan inagu caddaynayaa meel walba niman baanu wada shaqayn jirnaa, Carab iyo Bakistan iyo Muslim dee xoogaa ah, weliba engineers baan isku hayno. Waxaan ku odhi nimankii iminka fiintaana kala hooyanaysa, wax kale iskuma haysno. Maxaad Israa'iil aad ka doonteen? Waanu macneeyo war Muslim haddaad timaad noo timaadaan baanu ku nidhi oo dowladihiina
Haye, magaca magaca qolalka imika waa lagu xidhay, inaga daa koofiyad yardhe.
Kowdhe koofiyad yarta maxaad ugu gasheen? Dignitigiinnii baad iibiseen. Wartaga aabihiin iyo dignitiga hoose yaa maantaan dee u soo saaraan u geeyaan kuri kani waa xay yaa gowdhe. Waxaas uma muuqdaan xitaa soo dagaal maaha la macaamilay mid Sacuudiya baan u geeyey yaa dabeedna waxaan ku idhi soo dagaal helmetka ka iibsanaya maaha 10,000 kuna helmet ka iibsaday yaa.
War macal kuwan maaragtay arow kuwan ay reer Falastiinka laftooda soomaad arag?
Ah.
Kuwa laftoodu qaar baa iyaga la socda ilaa baarlamaankay ku jiraan. Waxay leeyihiin Kristan iyo bilaayo iyo baas oo dhan bay isugu dhex jiraan. Marka waxa weeyaan dee waa dad is dhalay oo xitaa isguursada. Marka waxan waa riwaayad innaga laynoo jilaye, waa marka inagu aynu isnidhaahno meel maaragtay dantiina ka dhex arkabaa kaadhkan laynoo xoqdaaye. Kaadh ma jiro waxa la yidhaahdo islaamnimo oo cidi ay maaragtay wax isugu qabanayso ama ay dadka iskaga xigto. Islaamnimadu dee waa diinu islaan oo waxa weeye dee Ilaahay baanu islaan u nahay. Ilaahayna waad ogtahay oo dee intaasoo diimood oo dee diimuhu waa wada islaan, diimihii dee uu Ilaahay soo dejiyey aad garanaysaan ee maxaa la dhahday nebiyadii dee mid walba Ilaahay soo doortay ay dee mas-uulka ka ahaayeen. Marka waxa weeyaan yaan layna wareerinin, waxani waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane.
Waxay geliyeen dowladihii Egypt xitaa mid Masro la shaqeeya isma arki, imaba arki karaanba totally. Ya nimankii aan wada tukan jirnay iminka masaajidkii oo ma garanaysaa aan iskugu tagana jimcaha. Ya kowdhi ayaa isku kaaray inaanu masaajidkana u daayiyo.
Oo maxay ahaayeen iyagu? Iyay ahaayeen markaa iyagu?
Balinantii faraha ka furay soo noqodhe nima dad hoos
Wari ilaacadahoodii ayaa war khalada dadkan dee warkaa la gaadhsiiyaa.
Haa, warka khaldan baa la gaadhsiiya, waa run.
Waxay ka dhigayaan si kay Masrigaa baan ayaanu sheegaan ku 1974 Anwar Saadaat xagu ka degay relationshipka ugu weyn baad ka furtay dabaabka baan ku uri markay Yuhuudda dilaysay, sorry, ay nimankan koofiyad yartu dilaysay.
Sax.
They can't answer you, laakiin waxay TV-gooda ka maqlaan dignitigaagii baad iibiso bay kaga dhigaysaa. Waxa walba oo kale markaan kaga adkaado haye ma ahayna dignity oo idin wasa ma dignity baad leedihiin ya ma dignity baad leedihiin.
Oo oo Dignitygaygaan iibiyey muxuu yahay markaa? Si aan u iibiyey yaan ka iibshayse?
Waa afku gobaadsi. Maantaan u geeyaan ku uri, "What is this? Waxani waa maxay?"
Haye.
Ya markaasay kule, "No, that's propaganda."
Propaganda bal ka waran, ha waa caynkaa.
Markaasaan TV-gii channel baan ku uri guurgagare ma sheegi kara propaganda. Ya stupidin baad tihiin ininkaa ma garanaysa yaa munaafiqiin taasaan ku uri yaa munaafiqiin ya gawdhe markaasaan ku uri.
War waxaan Ee aaro waxaa inaga faafiya oo dagaalka u weyn inagula jira waa Aljasiira. Anuu Aljasiira
Waa laba channel weeyaan, waa Aljaziira iyo Alcarabiya.
Anuu dib uma daawado Aljasiira, farahan ka qaada sababtoo ah Barabagaandaha ugu weyn iyada Carabta dhegta ugu riday waxaan iyada Carabta Dhegtan ugu riday, laakiin waxaynaan ogeyn inuu dadkeenu aanay ogeyn.
Yaa daawadaba anigu markii horeba ma daawo jirin.
Diin maaha oo saa Iimaan ay sheegtay, diin maaha. Waxa weeyaan iyagu dhul bay isku hayaan. Ka Carabka ah ee maxaan ku dhaha, Kiristanka ah ee Falastiin iyo ka kalaba waa walaalo. Mana ogaba Soomaalideen waxay u haystaan dhammaan Falastiin inay muslimiin yihiin. Annagaa la shaqaynay Falastiin oo ku go'nay.
Nimanka ilkaha wax ku kala goosan jirnay. Dhegayso, laanjka waanu israaci jirnay oo salaadaanu meel ku wada tukan jirnay oo ma garanaysaa, nacam, intaanu shaqada joogno aanu shaqaynayna mooyaane inta kale miis baanu wada fadhiisanayna. Nimankii kowdhi maalin dhawood iminka xitaa caddaankiibaa na soo dhex galo, dee way og yihiin moogta. Anadar iska shaqaysta baana lagu yidhi oo waanu istili gaadhay oo waxa weeyaan war adiguna ammaan sii baa lagu yidhi. Marka xalkaynu marayno baan ka wadaa, beertaynu marayno, meeshaynu marayno, nacam, waad arkaysaa dee ya kuwooda gudaha jooga dhaa, kuwoodii qurbaha joogay Carabta ya ayaa sidaa inagu ah.
Ayaa kula dagaalamaya.
Waar waxan waa iswaal weeyaan, waa iswaal, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Maalin dhow markay oreerka noqoto, caadiga noqoto, ayay inagayna lefleefi doonaan. Waa sidaad adigu adigoo waxa weeyaan markaad soo aruuriso adigoo Afrika ah oo madow, nimankan annaga naga adkaaday ee anigu aanuu disno, adigu sidaad ula hadashaa, halkaad u soo martay, maxaad isku tidhaahdeen, sidaad u afgaratay, sideebaad saaxiib u noqoteen, sideebaad u heshiiseen? Waa intaan, waa masayrun.
De waa jalasnimo calashaan waxa weeyaan maya, de waxay u shaqaynayaan dee cid gaara, cid gaara u shaqaynayaan.
De Iyagu cid gaara ma shaqaynayaan, just ila waa kuwan la jooga ee dhex jooge. Adigu sidee baad u soo gashay? Waa nacam, dhinaca kale markaad ka eegto waaba xaqiiraad caadi haddii ilaa hadday kugu haystaan oo muslim dhabaa yihiin oo straight forward yihiin oo necab yihiin.
Arko wax kale laguguma haysto. Waxa lagugu haystaa waxaa lagu leeyahay anigu waan ka shaqaysto, waan la macaamilo, laakiin adigu ma macaamili kartid oo ma noolaan kartid. Waa intaasaa lagugu haystaa. Wax kale laguguma
Aniguna waa riborgoreeye, waxaan ku idhaahdaa nimankani ya they are racist baan ku idhi. Ya kowdhe diin baanu isku haysanaa baan ku idhi. Dee diintana waxa weeyaan kowdhe de nimankani they accusing me for, ma garanaysaa, wax back home ka dhacaya ayay nimankani ila yimaadeen. Marka totally waxaa lagu yidhi iyagana war adiguna xaggiina joog ninkaana ya markaasaan
Waxaad ku tiraahdaa waa antisemitism.
Maantuu miday salaamayo, markaasaan ku idhi tacaal tacaal baan ku idhi, listen this, dhegayso. Markaasaan markii damkaasuu ii soo diro waan u diray ya gawdhe.
Waa anti waxay ka soo horjeedaan
Dabadeedna
koofiyad yartay ka soo horjeedaan.
War qolka shaashada garaaca dadka waa ismadoobeen.
Directorkiibuu u tago u sheego waxaan ku idhi kamarada daabo baan ku idhi ninkan isagaa yimi oy salaamay.
100,000 inoo xidha intaas shaashada garaaca wuu ismadoobey.
Ya.
Garaaca shaashada boowayaal iyo baayayaal.
War waxaan ku idhi niman yahow halkaasaa de xaal marayaa halkaas waxa Soomaali iska dhaaf iyo qadaadweyn iska dhaaf iyo Jabuuti baynu ka hadlaynaa.
War anigu anu baadhitaan baa sameeyey moog iikaad arko baadhitaan Anu imaanay baadhitaan baa sameeyo.
Meel xun buu xaalku marayaa.
Saddex qodob baa Somaliland lagu haystaa ay Carabina kula dagaalamaysaa. Saddexdaa qodob, qodob waa qodob ay soo ogaadeen oo ah maadaama koofiyad yarku ina aqoonsatay, koofiyad yartu waxay maamushaa jaamacadaha adduunka ugu qaalisan bay maamushaa. Kabacdina koofiyad yartu waxa u qorshaysan inay baraajiyada qaar ka mida Somaliland halkaa la keeno oo Afrika oo dhami halkaa waxbarashada usoo doonato, ma garat?
Sax.
Waa qodob oo jaamacadii
Marka Afrikaanku markay halkaa ka dagaalamayaan, Carabtanna maxay ka dagaalamaysaa?
Carabtu qodobka kale ka dagaalamayaan anaa kuu sheegay, waa qodobkan labaad. Qodobkan labaad waxa weeyaan meesheenna waxaa ceegaaga iminka nin dukaankiisuu camiran yahay haddii maxaaday iminka Tusaalaan ku siinayaa, ma maqashay meesha South Africa dadka la isku dilaa, iimaanay? Soomaad maqal?
Haa.
Oo Soomaalida la laaya.
Haa.
Anaa tegey, moogtay? Waan waraystay, qaar badan baan waraystay. Waxaan ku yidhi maxaa kabacdi waxay ku leeyihiin iminka matalan oo kale nin baa dukaan furanaya. Dukaankii markuu furto, mid kale dukaankii kaa kale baa dukaankaasaa maanta xoog wax looga iibsanaya. Meesha juug iyo jamaajuug baa ku noolo, sida ganacsigu u socdo malayn maysi. Dukaanka dukaan yaroo 4 mitira waxa ka shaqaynaya 20 qofaa ka shaqaynaya ama 15 qof, ma garan.
Oo Morisow, kuwan dadka la dagaalamaya seefaha sita iyo balaayadu waaba cawaan baa la yidhi, baaci mushtarkaba iyaguma yaqaaniin. Dadka waxay ku laynayaanba dadka ka shaqaystaa waa juunabigaasaa la yidhi Soomaalida u badan, iyaguma iyagaa dukaamaba furta baa la yidhi, waa cawaan.
Dukaanba ma furtaane, laakiin eegde marka horta iminkuunbay soo kaceena, waa cawaane. Laakiin markii hore marka ninkanaa dukaankiisa uu kala soconaya, maanta waxaa laga iibsanaya lacag fara badanoo dukaanka maanta markaad alaabta keento, alaabtaasoo dhami way baxaysaa, waa lagaa iibsanayaa gebigeedaba, wax yar baa hadhaya. Haddana beritoolo laba gaari oo kalea dabada usoo gelinaysaa meeshii. Marka meeshii waxa lagu leeyahay mid kaloo maxaa yidhi waxoogaa meeshiisu yara hoosu yara dhacday ayaa markuu arkaadoo xoog wax lagaaga iibsanayo, madow buu kuu soo adeegsanaya oo lacag soo siinaya, ma fahantay? Iyagaa isku adeegsada. Ajaaniibta kale inta la laayo way yartay, Soomaalida weeyaana dhibaatada xaasidiin.
Oo markaana Soomaalida ay isu adeegsanaysaa?
Soomaalida isku adeegsata dee.
Maahe.
Wallahi iyagaa isku adeegsada.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxa u badan weliba Soomaalida qoladan ogaadeenka u badan meesha.
Majeerteen baa ka buuxaa layidhi meesha, majeerteen baa ka buuxa malaha haysta meelo waaweyn.
Maybe. Majeerteenna way joogaan, laakiin ogaadeenka u badan meesha, qoladan cagdheerta.
Noohayo horta qoladan ogaadeenkuna inaadeer maxaa horta cawaanka ka dhigay? Iminkana halkan maalin dhaweyd oo dagaaliya wax ka socdeen waxaa la lahaa dad bay qaaqaawinayeen oo fadhfadhiisinayeen oo jeel ogaadeen waa kuwii samaystay dumarka naasaa ka jira.
Iyaga
Waniyo waxaan horta ma ugaadhba ma cawaanba, miyaanay bili aadan ahayn?
Marka iyagaa isku adeegsada.
Kenyana waa kuwa dadka ku xabaala nololyo ku qale.
Haddaad aad qofka qurbaa ka yimaada maaragtay, waxaa lagu leeyahay mar haddii inaad qurbaa ka timaado lagu ogaado, markaasaa qaar lagu soo adeegsanaya. Markaba waxaa lagu leeyahay waa inaad maxaa hayday intaad suuqa gasho labiska meesha lagaga labista aad xidhato.
Haye.
Dharkaaga dhan intaad joogto shantada waad iska xaraysanaysaa.
Maahe.
Wallaahi waa sidaas, ma garatay?
Haye.
Harka cad baa adigoo iska socdaa waxaan kugu idhi dukaamada maaragtay moolalka sidaasaa xabadda askartu kaabka sidaasay u hayaanay la hortaagan yihiin. Maba moodaysidba inaad maxaa haday joogto waddan nabada yaa. Marka kabacdina dhibaatadaasaa ka jirta meesha keebbaa keebkaasaas, laakiin meesha wax ugu badan iminka Soomaalidu iibisaa waa bahalkan cadarka ama barafuunka.
Waar Morisow, ninkan maanta isagana lalahaa Burcaa laga sii daayay oo waa qoladii dhulbahantaha laga qabtay, isaguna muxuu yahay la sii daayeen cidna lagu bedelanin?
Ma ogiba wallaahi aniga.
Ila nin
Ma ogi maanta waxba war.
Nin la sii daayay balaascaanood ka hadlay oo dadkii Burco laga qabto oo aan u malaynayo inuu
Bile propaganda uu yahay.
Ma ii propaganda mahay, wuuba hadlay, isagaaba hadlay.
Dee haye, yaa xagge Burco yaa caddayn kara in Burco laga sii daayo?
Yaa.
Hadday doonaan dee caawa meeshii Laascaanood saddex qofaa iminka lagu dilay, iminkuu mid ii soo diray, ma kuu soo diraa?
Maahe. Haa. Oo yaa dilay?
Wallaahi saddex Dee iyagaa is dilay dee.
Oo maxay yihiin?
Dee waa qolooyinkii bahar samaba saddex laga dilaa layidhi caawa.
Warlaahi ka ba.
Ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah.
Shaaciyaadkii baa dilay iminku mid baa ii soo dirdiraya iminka.
Haye.
Marka dhibaata halkaana ka taaganoo iyagii baa iswada haystaba. Waxa la isku haystaa ninkii Firdhiye ku dhegay inay leeyihiin annaga ma mashaariic baanu kuu dirsanay, ma waxaan kuu dirsanay xabad baanu kuu dirsanay iyo rasaas.
Horta muxuu keenay ninku markuu iminka meesha yimi?
Dee mooyi, rasaas buu keenaa la yidhi.
Rasaas buu keenay.
Ah,
Ta rasaasay kula dagaalamaya markaa.
Dee waa innaga, cid kalaa innaga laynoo soo socdaa, waa xaqiiqi taasi.
Ha, may waa xaqiiqe, taas waa xaqiiqa, laakiin xaqiiqda waxaynu moodaa inaynu iska indhatirayne. Riwaayad baynu waxaynu iska odhanaynaa waxaa lala dagaalamaya war Puntland lala dagaalamaya ma jiro riwaayad.
Puntland lalama dagaalamay, innagaa lagula soo socdaa, laakiin inaguna waynu diyaarsanay, insha Allah waynu iska difaacaynaa, waxaan waynu kaleelaynaa, laakiin iyagii baaba isku dheganba, iyagaan inaga lasoo gaadhin ba waxay kuleeyihin waar annaga rasaas kumaanaan dirsanay, waxaan kuu dirsanay mashaariic bay yidhaahdeen. Ma garad mashaariicdii la dhagax dhigay ee halkaa la dhagax dhigay, maye iskuulkii la dhagax dhigay, wasaaradii la dhagax dhigay, wixii la dhagax dhigay. Midda kale, Xasan Sheekh iminka gambe kama soo gaadhaba. Waxaa la yidhi in yar buu siin jiro, maalintii ay fiqishiniga laayeen buu intiina jarayba. Laba boqol 200,000 buu usoo diri jiray bishii, moogtay?
Haye.
Bishan umuu soo dirin baa la yidhi 200,000, waayo wuxuu yidhi fiqishinigii markay laayeen khalaas ya.
Ma arkaysi Morisow maanta kii guddoonsiinayay gaadhigee lahaa garhka qabo walba cid kale kuma xurmeeyeenoo maanta garaad jaamici garaad ina jaamac garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la taaganoo uu madaxa u salaaxayo leeyahay aabihii baa lagu dilay meeshii. Bal ka waran hadda, aabihii baa ku jiray buu yidhi raggii meesha lagu dilay.
Kii baa Lagu dilay haa. Waxa la yidhi haddaad dee bahashii ka taliso adigay kugu soo noqonaysaa, soo maa?
Haa.
Ya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Marka war qolka shaashadda yara garaaca iimaanayna taanu gacmaha waan ka qaadi kari waaye, bal ka qaad faraha.
Wasaaradahooga miyaa taqaanaan?
Anu Morisow sida looga qaadaba Morisow ma aqaani, halkaa la taabtaa.
Halkeedii inaan dib u raacay noqonaysaa dee qoraal hore miyaad soo qortay
Horta halkaa ma waxaan tagaa ma kumitigan tagaa?
Iyada commentigeedii hore tag ay soo qortay.
Marka ma kumitigeeda dib u baadhaa? Miyaan soo ceshaa? Waxba may soo qorin layadu.
Soo qortay malaha.
Maya, waan soo qoray. Waxaan soo qoray qofkan block saara. Waayo way caytamaysa.
Saa adigii lagu saara. Saa adigii faraa lagaa xidha.
Anaa qoray way.
Sugaan baadha Nimce.
Tirano ku soco dee. Beeldaajo ku soco.
Nimco maba haya anugu. War soo dhawaada asxaabtay, soo dhawaada. Caawa waxayna jiifa waxbayna jawaafay caawe.
Mayo inaynu heegan haana iimaanay weeyaanoo anugu anigii xalay adna waad ka digtay, anna waan ka digay qolkan, waan ka hadlay, war bariga waa la dhayalsanayaa, war dagaal baa inagu soo socda. Markaa niyahow inaga qaar baa wax iska dhayalsada, dhayalsigaasaa laynagu gaadaa.
Anigu weligayba waan qaylinaya. Anigu waxaan lahaa war hooy, innaga laynoo soo socdaa, waa iska hadal, Puntland baa lagu socdaa.
Wallaahi habeen walba waan ka hadlaa, waxaan ku dhaha waryaa
Anigu ma aaminsan in Puntland lagu socdo.
Waayo anigu qolalkoogaan galaa, waan dhegaystaa. Puntland iyagu xidhiirka u kala goo, laakiin arrin qabiil layidhaahba ka dhexeeya, way isu dagaalamayaan, kala ataago ka kalena wuu caawinayaan, weligeed ma kala go'ayaan. Taa iyaga dhexdoodan ku ogaaday oo ninka Dhulbaanta uu leeyahay soo ismaanaan dilin Puntland. Haa, haddii maanta aan isdillo Somaliland, wallaahi way soo gelayaan, waanan hubaayo shicib ahaan iyo maleeshi ahaan bay kusoo gelayaan. Waxaan qabiilkoogu waa unity baa ka dhexeeya, ka ogaadeen baa xitaa aan ka digaan karaa wuu soo gelaya. Innaguna waxaan u haysanaa inay kala dhinteen oo Puntlandna gaar tahay, kilinka shanaadna uu gaar yahay. Waa mid reerkan markay tashadaan dagaal haddii meel lagu qaado wayse soo raacaan, nefa inay u kala hadhaan. Laascaanood Ogaadeen baa ka dhex dagaalamayayoo hubka sitay beriga.
Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Hawiyaba way ka dagaalamayeen.
Soo maad arkayn? Haddaba waxa weeye inaan isdhigan.
Maya, midaan isla fahanno. Innaga Somaliland haddaynu nahay, ciddii sida dhabtaa Sool inoogula dagaalantay horta Puntland bay ahayd. Cidda shaarka inoogu soo bedelatayna Puntland bay ahayd.
Cadowga koowaad ee Somaliland waa Puntland. Weligeed cidda ictiraafkeena kasoo horjeeday maca wadahadaladii warqadaha qori jirtay Puntland bay ahayd. Puntland xukuumadda maanta joogta xiriir bay la leedahay. Hadda waxaa halkan laga sheegayaa in barigii dagaal ka soo socdo. Waa sax, waan idinku raacsanaa. Inaynu iska difaacnana waa loo baahan yahay. Laakiin marka hore dadkan cadowga inaynu iska xidhno soo maaha. Qoodhiin iyo xeradiin iminka ninkaas Suldaan la halkaa ka digay. Imaanay waan hayaa anigu qoraalkan ku wada hadalay, Facebookan ku wada hadalay. Dhowr jeer baan arkay isagoo Somaliland arrimaheeda ka hadlayna, daacada baan moodaya wadanaya. Waxaan ku uhi inaad waa si wacane niyow, baabuurtan Dhulbahanta ee ka baxda Burco ee Gorgor marta ee aan maalin istaagin ee raashinka iyo daawada iyo saadka cadowga u geysa ee maalin walba raashinkii iyo saadkii iyo rasaastii Burco laga qaadayna loo kula dagaalamayo, maxaad u joojin weydeen? Nin wuxuu yidhi arrintaas way jirtaa, waan hayaa dhammaan dukumentigan ku wada hadalay. Shanta Burco ayaana hawshaa gelaysa. Shanta Burco waa shanta reer ee ma garanaysaa jifada madaxweynaha ee Burco degta. Waa garan kartaan baan malaynaya, fahmaysaan. Hawshaana wuxuu yidhi waxbaan ka qabanaya. Dib iilama hadal, meel walba kaga hadlayana ma jirto. Hal maalinna ma istaago. May sukeen qabanaysaa xukuumaddeennii dalkay difaacaysaayo Soomaaliya iyo huwan bay la dagaalamaysaa. Burcana raashinkii iyo xoolihii iyo daawadii iyo shidaalkii iyo saanadiibaa dheeri uga baxda oo aan istaagin oo istaamo la yaqaano ka baxda. Iimaanay. In badan horta
Waan ogahay dee anigu waxaasoo dhan waan ogahay.
Shakhsiyaad baa samaynaya dowladdeena, waxaa laga yaabaa Ciro inuu waxba ka weyn, laakiin shakhsiyaad baa samaynaya. Shakhsiyaadkaa samaynaya inaynu inagu siday hartibo hartibo sida iskugu hiiliyo inaynu iskugu hiilino weeyaan oo aynu fahanno.
Eeg arrinkanu dhegeyso. War aan kuu sheego. Westrano Eeg, shakhsiyaad maaha. Iminka qaadka ee Somaliland buuhood lagu soo degaa, laba qof oo reerka madaxweynaha baa loo xiday. Si walba waa looga hadlay. War waxa la yidhi war qaadka raashin ba dee saas baa laynoo soo siistaa, lacagtiina doolarka adiga ahayd bay nimankaas qaateen, hala joojiyo. Waa la diiday. Waxaa la diiday oo kale in qaadkii mar haddii dadkeena aysan ka maarmaynin, war si aan dhaqaalaheenu cadowga gacanta ugu gelin, Burco airport bay leedahay, Ceerigaabo airport bay leedahay, hala furo. Waa la diiday. Hargeysa inuu kasoo dego lama ogola, because haddii Hargeysa iyo Burco iyo laga soo dejiyo, ganacsatada kale reer Somaliland baa la soo degeysaa. Laakiin waa in qoladan loo xidhaa xukuumadda weliba taageeri jirtay ee dad caanoo la yaqaano, ninka Miishaarta la yidhaahdo ee iminka waa taqaaniin, iyo islaantiina Qaybdiid la yidhahdo, labadaas si fiican baa loo yaqaanaa.
Qaadku sookii weligiiba Burco ka soo degi jiray, airportka Burco maxaa loo xidhay? Ilaa waxaanoo dhibaataiba waa airportkan la qufulay, airportkan la xidhay weeye.
Qaadka Hargeysa lagu qaadka Hargeysa lagu cuno iyo Ceergaabo iyo Burco.
Haye, dhibtu waa airportkan la xidhay, wallaahi waan ku dhaartay.
Eeg, waxaad fahantaa haddii airportkan la furo, dad qof kasta waa la soo degi karaa, laakiin halkan ayagu xiriirka la leeyihiin ayaa la rabaa in laga soo dejiyo si ayagu magaranaysa contract u haystaan. Anigu ma jecli qabyaaladda. Somalilandna maanta haddii loosu fiirsado faa'iido inaysan ugu jirin way muuqataa, laakiin in maadareyaala wixii qaldan in la saxo oo runta laysu sheego. Ama mahamrado wixii jira waan jeclaa inaan sheego. Ujeedadeeduna waa in waxaa la saxo ee maaha waxaa wax ka xun ama lamid in lagaga jawaabo. Waxa Burco ka socdaa wax qarsoon maaha. 3 sannadood maqlayni imaanay media waa ku jirteen baa laga yaabaa, ama dee magaranaysaa WhatsAppyada iyo xiriirka dadkeena waa ka warhaysaa. Baabuurta bartaa ka baxda ee aan istaagin, $45 lagu raaco ee istaanka la yaqaano ka baxda Kenyada ku yaala, everybody waa yaqaanaa waxay qabtaan iyo waxay qaadaana. Marka wixii dhacay way dhaceen. Maanta xukuumadda waxa laga rabay say ku timi way garanaysaa, inaynan ogeyn bay ogtahay, inay dadka mideeyaan, in wixii hore iyo albaabadii hore ay iska xidhaan, in ma garanaysaa ay waddanka ay daacad u noqdaan. Laakiin waa niman aaminsan kooxda waddanka haysta, anigoon qabiilba kuu sheegaynin, in berrito doorashadii soo dhowdahay ayna u baahan yihiin gacan saar siyaasadeed iyo awoodooda cid kala. Dadkana waxaa loo maalgeliyaa si berri doorashada xaggaa dagaal looga furo. Waxaa la aaminsan yahay in meesha lagu joogi karo in bari dagaal lagaga furo reerkaas aan kasoo jeedo. Waa qadiyadda dhabta ah ee socota ay ka shaqeeyaan. Ta Puntland xiriirka loo leeyahay waa taa xaqiiqatan. Iminka haddaad tiraahdo war Soomaaliya waa cadow, waa digaariyaa bay sheegaya, waada ku raacsanna, maanta cadow may noqon, weligeedba cadow bay noqotay, banqiyaabaa cadowga.
Puntland baa cadowga, Soomaaliya cadowga. Bal waxa aad Puntland ka raadinaysaan aynaan xataa xuduud lahayn ee aad xiriirka ula leedihiin ee aan maxaabiisii soo keena harin, bal waa maxay? Ee Hargeysa loogu soo dhaweynaya, ee wasiiradu la shirayaa. Iminka suldaankanu had iyo habeen reer Puntland buu la hadlaa, dooda u qabtaa. Shaqada ugu weyn ee qabtaa waa Puntland. Puntland maxaa laga rabaa? In dhulbahantahan qaar bay Puntlandu gacanta ku haysaa ilaa haddada saacadda loo baahdo lacag loo diro la yidhaha bari dagaal ka rida. Anuu saasaan aaminsana xaqiiqatan. Sorry.
Waan salaamayaa akhyaarta.
Waniyo
Waan salaamayaa.
kana cudur xunoo cudur xun buu faafinayaa ee kaasoo kale inaynu dhegaysano maa iska qabano. Bal waxaan anu waa waxyaabahan ka cadhoodo. Wallaahi wallaahi wadajirkeennii buu baabinayaa kaasoo kale. Laakiin waxba ma leh, waynu ka adkaani. Waa bal ninkaa cusuboo ku soco.
Haa saaxiib, hoos baan maanta waan dhegeysanaya runtii. Horta nin yahow Puntland dagaal dambe Somaliland ama nimankan Khaatumo banka qayaamo ay usoo hiilisa ha ka yaabeen. Puntland marxalad waxa kusoo mataqaanaa dagaal adag kula jirta dowladda Soomaaliya. Marka cabsida iska dhaafa, Puntland cidna weerar kuma aha. Iminka ayadaaba mataqaanaa weerar lagu yahay oo dowladdii Soomaaliya qadaadweyn soo weerareen. Marka Puntland lagama yaabo nimankan inay faragashato. Nimankan waa nimanka dhibaatada keena banka qayaamo. Ma garata, dowladda Soomaaliya ayakaa soo kaxeeyey, meel walba dhib bay sameeyeen. Marka nimankan cidnay soo dhexgalaysa male, sidaas ula socdo.
Ay qabiil ahaan bay idinku jiitaan. Anu waan dhegaystaa qolalkooga.
Dadka hadda nin baa wuxuu nin baa leeyahay
Kowdhe qabiil ahaan, harti ahaan bay idinku jiitaan. Deedna that's the problem.
Maya maya
Ah.
Lagama yaaba iminka, sababtoo ah dadka Garowe degan, dhulbahantaha Puntland degan maha dhulbahantii ay taqaanay oo Sool ma aha. Waa dadka halkaas ku dhashay, waa dad reer Garowe ah, waa dad Boosaaso iyo mataqaanaa Mudug degan. Shaqo iskuma leh, hataa isku dhaqan ma aha.
Waaye Liibaan,
Oo niman oo mataqaanaa gaajaysan ma aha.
Liibaano markaa imika waxaa ii kaadi Liibaano markaa
Waa niman hanti leh, xoolo leh, dhaqaalo leh, shaqaystaan.
Liibaan waa isgaranaynaa qolka Wisil baynu Liibaano qolka Wisil baynu iskugu dhimaadaa.
Dhulbahantaha gaajaysan ma aha kuwa.
Waa Morris qolka Wisil baynu dhowr mar iskugu nimi.
Yes.
Iminka hadday baashu qaraxdo banka qiyaame xabadu ma soo ridaysaan miyaa?
Maya maya, ha ka yaabin, ha ka yaabin saaxiib.
Dhaawaca xitaa ma dhaawaca ma qaadaysaan xitaa?
Ma jirto, maya. Niman haddaa nimankaas isqabataan, Puntland inay ciidan usoo dirto, taangiye usoo dirto, nimankii Mudug ay soo gurmadaan, ha ka yaabina. Nimankan Puntland ay dhabarka ka toogteen, Xasan Sheekh bay la heshiiyeen, qandaraas bay soo
Liibaanow,
Axmedow kaadi, kaadi Axmedow kaadi.
Inaan su-aal baan weydiinaya, dhegeyso.
Ha.
Liibaanow, hadda waxa jira waa ognahay, sidaana way tahay xaaladdu, laakiin Siciid Deni ma wuxuu kula dagaalamayaa Xasan Sheikh iyo banqiyaamo Somaliland ula jiraa arrimaha doorashadiisa, mise waa qadiyad iyo system ay u taagan yihiin oo garanaysaa ay mar walba jira? Haddii Siciid Deni doorashada ay ka heshiiyaan Xasan Sheikh, so waxaa sheegaysa isma bedelayaan laanna waxaan waa mabaadi'aan
Isma bedelaya. Isma bedelaya oo dhammaansi waaya.
Ma arrin doorasho ku saabsan iyo khilaaf kaa isaga iyo Xasan Sheikh u dhexeeyaba, mise waa aragti aaminsan in Somaliland uu nabadgelyo iyo derisnimo kula noolaado, banqiyaamana uu u yaqaano meel magaranaysaay Somaliland iyo Puntland ka mid ah oo aanu magaranaysaay taageeri doonin? Haddii taas ay jirto, Siciid Denigu kii shalay miyaan ahayn dagaalkan qaybta ka ahaa? Ma Siciid Deni cusubba? Ma khilaafka isaga iyo magaranaysa Xasan Sheikh ka dhexeeya ee doorashada ayaanu ku aamina?
Saaxiib, markii hore mise iminka? Markii hore nimankani Puntland waxbay la wadi, laakiin iminka albaabaday kala xirteen. Nimankan dad ee la noolaan karaan ma jirto, waa niman maafiya ah.
Axmedow kaadi, balbe anaa dhowr su-aalood weydiinay. Eeg iminka weli badeecadihii iyo wixoodii way kala soo degaan. Hadda wax rasaasa miyay soo marsadeen Puntland iyo qoryo iyo hub iyo wax?
Maya maya, ma aan maqlin wax hub ah, laakiin badeecadda iyo ganacsiga waa iska garanaysaa. Shaksi un taajir oo hanti leh oo mataqaanaa inuu badeeco keeno oo qutul daruuriga waa laga
Aabe qotul daruuriga ahaa.
Waa laga yaabaa, laakiin wax hub ah Iyo gawaare iyo taangiyo iyo waxaas ma jiro.
Caaw imika mid baa isoo diray oo saddex baa bahar samii laga dilay, mid jaac siyaada isoo diray imika, ma garat, WhatsAppku igu soo diray.
Ha, marka Saaxib ay ku dileen.
Laascaanood. Bahar samaaba caawa Laascaanood lagu dilay.
War nimankaas dhexdooda isdiliyeen. Nimankaas intaasoo sana gacanta ku hayseen wax ku filan dhaqaale, wax walba haddaad hayso way kugu soo jeesanayaan. Nimankaas waa wada askar. Ma jecla nabadda, ma jecla.
Hadda marka.